Dagaal siyaasadeed oo xoogan oo ka dhex qarxay xisbiga Donald Trump, weliba stateka lagu magacaabo Florida, oo ah qolooyinkan cunsuriyiinta stateka ay ku dhaartaan, sidoo kalena aysan ogoleyn wax kasta haddii ay dhacaan inuu farahooda ka baxo, fikir ahaan, falsafad ahaan iyo weliba sidoo kale gacan ku hayn qolooyinkan AIPAC ama qolooyinkan micnaha isheegay koofiyad yarta ah ay gacanta ku hayaan gobolkaasi, sidoo kalena si toosa ayaga ugu adeego, maadaama aan ognahay Donald Trump in weliba si toosa loogu cadeeyey inuu qolooyinkan ka tirsan yahay. Sidoo kalena hadda ka hor horey uu dhahay: "Waxaana madaxweynihii ugu horreeyey ee noqdo Mareykanka madaxweyne ka noqdo ee ah qolooyinkan koofiyad yartaa," si cad sidoo kale uu u sheegay aan ognahay. Waxaan ognahay sidoo kale gobolka Florida governorha hadda ninka ka ah ama guddoomiyaha gobolkaas, Ron DeSantis, in uu sidoo kale Donald Trump si uu uga sasabto in uu madaxtinimada gobolkaasi, governorha ama guddoomiyaha gobolka ee Florida, oo ah gobolka aadka muhiimka ugu ah Donald Trump iyo weliba qolooyinkan koofiyad yartaa, sidoo kalena wax kasta oo la abaabulahayo, hadday noqoto Kongareeska Mareykanka, haddii ay noqoto Senatka, wax kasto dan kasta ay ka leeyihiin xisbiga ugu badan oo u codeeyo danaha qolooyinkan sidoo kale kala shaqeeyo in uu yahay aan ognahay gobolkaas Florida iyo weliba siyaasiyiinta kasoo baxo 100%. Waxaa soo baxay siyaasi ay kasoo horjeedaan ayaga, sidoo kalena MAGA ka tirsan, balse Donald Trump khilaaf uu kala dhex galay, sidoo kalena lagu magacaabo James Fishback lagu magacaabo, oo sidoo kale kasoo horjeedo ama u tartamayo in uu noqdo governorha gobolkaas Florida. Waxaan ognahay Donald Trump in uu wato musharaxa, sidoo kalena hadda ninka ah governorha gobolkaas ama guddoomiyahaas ee lagu magacaabo Ron DeSantis. Sidoo kale sababaha uu u wato in ay tahay in uu ugu magac daray airport dhan oo international ah, sidoo kalena maadaama aan ognahay Donald Trump airportkaas inuu u isticmaali jiro lagu magacaabo Palm Beach International Airport, inuu Donald Trump semberi u isticmaalo ama uu kasoo dego markii uu socdo gurigiisa Mar-a-Lago ee ku yaala gobolkaasi Florida. Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu ku beegsanahayaa ninkani ama lagu cadaadinahayaa maadaama uu sidoo kale fund uu ka helay Muslimiinta, ay sidoo kalena isku dayahayaan in ay fund gareeyaan sida qolooyinkan AIPAC ay u fund gareeyaan oo kale, inay u fund gareeyaan siyaasiyiinta ay kala furfuraan isla xisbigan. Hadda shaxdii waa laisla wada fahmay. Waxaa soo baxay AIPAC qolooyinkan lagu magacaabo ee sidoo kale koofiyad yartaa lacagihii ay ku fund gareyn jireen oo balaayiinta ahayd lacag la mid ah oo ay ku fund gareynayaan Muslimiinta North America ee lagu magacaabo CAIR Islamic Organization lagu magacaabo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lacaga balaayiina ay fund gareynayaan si ay u burburiyaan abaabulka qolooyinka koofiyad yarta ah ee 8da sano ee soo socotay iyo 4ta sano ee soo socotay xitaa, si aysa saameyn ugu yeelanin siyaasadda Mareykanka oo lagaga takhaluso lacagahan qolooyinkan sidoo kale ee CAIR lagu magacaabo ee booska AIPAC gashay, ee qolooyinkan koofiyad yartaa booskooda galay dhinaca Muslimiinta, sidoo kale ka taakuleenahay siyaasiyiinta kasoo horjeedsada Donald Trump iyo weliba sidoo kale xisbigiisa, fikradaha xagjirnimada ah, falsafada ku saleysan iyo weliba diinta beegsiga ku saleysan diimaha iyo weliba sidoo kale afaarahaasi oo dhan. Waxaa rabaa inaa idinla wadaago muuqaalka ninka la tartamahayo Ron DeSantis oo hadda ah governorha gobolkaas ee Florida, iyo weliba sidoo kale running mateka ama ninka la tartamahayo ninkani lagu magacaabo James Fishback, hadalkiisa uu Donald Trump sidoo kale usoo jeediyey weliba xisbiga waxyaabaha ay ku beegsanahayaan ayuu wuxuu ku cadeeyey in ay tahay in lagu eedeeyey inuu Muslimiinta fund uu ka qaatay lacaga balaayin ah si campaignkiisa uu ugu galo. Waxaa marka loolan adag uu dhex mari doonaa AIPAC iyo CAIR oo kale ah Islaam iyo qolooyinkan koofiyad yarta ah. Mareykanka waa la kala baxay, waana la isfahmay siyaasad ahaan. Hadda marka waxaa muuqato in kabtii ay gashtaanba qolooyinkan ee Muslimiinta wadankan Mareykanka sidoo kale la gashanahayaan xil kasta oo sidoo kale ay usoo tartamaan in cagsigooda sidoo kale qof ah la keeno oo ka socdo fikir ahaan dhinacan Islaamka ka socdo in la keeno. Bal horta aan idinla wadaago muuqaalka ninkan lagu magacaabo sidoo kale James Fishback oo tartamahayo una tartamahayo gobolka Florida inuu hogaamiyo, sidoo kale kasoo horjeeda ajendayaasha xagjirnimada ah, raacsan dhinacan ee Islaamka ama bidixda fog ama far left ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta dhinacooda u janjeera, sidoo kale iska baryeelay in uu Muslimiinta fund uu ka qaatay, maadaama uu aada uga cabsi qabo in ay weeraraan, maadaama ay gobolkan Florida ayaga iska haystaan qolooyinkan aan ognahay koofiyad yarta ah.
No, I'm not funded by the Muslim Brotherhood or by CAIR. Here's how you know.
The first graphic I'm going to show you is one that's been spreading over the internet over the last couple of days. It's a paid social media disinformation campaign. It says that my campaign, which I launched in 2025, has been receiving recurring donations from the Muslim Brotherhood since 2023. That doesn't make any sense. It's a complete lie. Now, the idea that we've taken money from CAIR and that we are endorsed by CAIR. We have never taken a penny from CAIR. We have never met with CAIR, and we've never been endorsed by CAIR, because if we were, you'd be able to go to their website, search my name, and it would show that I'm endorsed by them. It's not. Look at this graphic. Again, search my name on the CAIR website yourself. There's absolutely no endorsement. There never would be. Here's the truth. I am the only candidate in this race who has signed a legally binding document that if I take a dollar of foreign money, I can never run for re-election. I don't care if that foreign money is from CAIR or it's from AIPAC. As governor, I will never take a penny of foreign money because I only believe in one thing, and that is America First.
James Fishback wuxuu ka mid yahay, sidoo kalena uu soo galay safka ay ku jireen Marjorie Taylor Greene, Alex Jones, Candace Owens iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin badan oo sidoo kale uu ka mid yahay Thomas Massie, ninka lagu magacaabo gobolka Kentucky. Sidoo kale Donald Trump uu khadka ka tuuray markii uu u tartamahayay primaryga isla xisbiga Republicaanka, maadaama uu ka tirsan yahay, haddana ay xoog uga fikirhayaan asaga iyo Marjorie Taylor Greene oo gobolka Georgia degmada 14aad sidoo kale kasoo gasho, sidii ay uga soo horjeedsan lahaayeen, sidoo kalena u abaabuli lahaayeen xisbi hoosaad America First lagu magacaabo, sida uu hadda sheegahayo ama afkiisa ka maqashaan James Fishback oo u tartamahayo governaha gobolka Florida. In uu sidoo kale micnaha waxaa muuqato loolan adag uu dhex mari doono qolooyinkan micnaha lagu magacaabo AIPAC oo lacagaha balaayiinta dollar ah ee ku qarash gareyn jiray kuna fund gareyn jiray dadka ay ayaga u wataan, sidoo kalena xilalka uga hayo gobolada. Hadda waxaa laiskugu yimid gobolkii ugu cunsurisanaa uguna darnaa ee Florida. Gobolada kale micnaha ii sheegay sidoo kalena waa ay jirtaa saameyn xoogan oo Islaamka uu ku yeeshay, sidoo kale ay fund gareynahayaan hadda, laakiin weli ma aysan soo bixin. Waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan markii la gaaro doorashooyinkan midtermska ah. Marka hadda howshu waxay baraysaa tit for tat, micnaha ii sheegay in la isfahmay, shaxdii la fahmay nimankii Muslimiinta ahaa ee sidoo kalena hay-adaha ee isheegay North America hay-adda ugu weyn Islaamiga ah ee CAIR iyo weliba waxaa la isbabac dhigi karaa hadda awood ahaan, maadaama qolooyinkii Republicaanka lagu eedeynahay in ay fund gareynahayaan Islaamka si ay uga soo horjeestaan ajandayaasha noocan ah ee xagjirnimada ah ee qolooyinkan cunsuriyiinta ay gudaha Mareykanka ka wadaan. Xaaladan ayaa sidoo kale cirka isku sii shareeri karta marba marka ka dambeysana. Sidoo kale wararka issoo taraya waxay sheegahayaan jabka qolooyinkan cunsuriyiinta ay kala kulmi doonaan doorashooyinkan soo socda, heer la gaaray goboladii stronghold ahaa ee sidoo kale isku haleynta buuxdo ay ka haysteen in gorgortan lagu gelinayo siyaasiyiin ayaga aysan wadanin oo kasoo horjeedana ay marba marka ka dambeysa sidoo kale soo hadlahayaan si ay ugu tartamaan xilalka ugu micnaha culus, haddii ay noqdo xildhibaannimo iyo governaha ama guddoomiyaha gobolka Florida iyo weliba sidoo kale gobolada qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ee aadka ugu badnayn ama swing stateska loo yaqaano ee isla micnaha isku mid kolba dhinac u leeci jireen, hadda in ay gacanta u wada galeen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Fadlan haddii muuqaal kusoo gaaray wax fikirkan la wadaag, nagu soo biir haddaan ugu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.